Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Debiyo debad iyo guda waa mahadsantihiin asxaabta nagu xidhan janaka Balbalaadhshe. Aad baanu idiin salaamaynaa. Rabadaantu ha idin wacnaato. Ilaahay ciidda ciid alcaafiya isku keensimo. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa nima yahow, waxaa la yidhi wixii la arki jiray waxaa lagu akhriyaa dee wuxooda, waxaan la arki jirinna min subxaana leh ay laga haristaa baa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa nima yahow, waxaanu la yaabnay. Wuxuu yidhi in war ma aha laxda oo laxdan dee soo cararaysa waanu garannay, oo ilmi yaraa ay dhashay baa ay soo cararaysaa, sabeedna daba cararaysana waanu garannayoo dee waa tay gugii hore dhashay. Warwarkan daba salbaq salbaq leh maxaa isaga wada? Waxaan la yaabay war reerka la yidhaahoo Dhulbaanta waa dee Somalilander, waa dadkayagiioo dee dadkuna wuu isku dhacaayoo waanu isku dhacnoo garannay. Kuwa la hiil Harti baanu iyo Cagdheer baa lana idhaa, kuwa Harti ku soo galayna dee waaba la yaabanayna, laakiin waaba dee wax ka sii yaabadan baanu aragnay. Kuwa Cagdheere Absadaarood ku soo raacana waaba dee la qaadan kara. War waxaan ku weydiiyey horta inankan sheeganaya Hawiye ee yaree nacaska ah ee nagu soo badhaacinaya uun, mar wuxuu idhaahdaa in Isaaqii fulayda ahaa, war ma hooyadaabaa kugu tidhi waa fulay? Mar wuxuu idhahaa Isaaqii caynkan ahaa, mid la idha wuxuu leeyahy alla inaadeer inaadeer bay leeyihin, inaadeer inaadeer bay leeyihin. War inaadeer waxba garan maysid, inaad Isaaq garan maysid, inaadeer awowgaagii faqashta ahaa ee aad u soo dirtay Burco iyo Hargeysa, raggii indhaa sida ciidda uga guray futadaanu nahay. War awowgaagii nacaska ahaa ee uu haysan jiray, awowgaagii doqonka ahaa ee xamaalka oo ahaa Cali Yuusuf Keenadiid, raggii ka kiciyey baanu nahay, adigoo indhool iyo indhoolka loo waayay indhala. Waa raggii waxaanu nahay adigoo la socda Daarood, adigoo la socda dowladdii Maxamed Siyaad Barre, adigoo dowladdii kacaanka ah futada iyo afka ciidda kaaga soo guray. Waryaahe adeerow, ninkii Jenaraal Caydiid magaciisii ha cunin. Waar mujaahidiintii USC magacoodii ha cunin. Waar Hawiye magaciisa ha cunin. Waar saqajaan dhuuni raaca baatay. Waar tooxaweyna kan yare kalow, laba saqajaan, laba dhuuni qaatay, laba yibir baa tihiin. Waxaa u dhimanaysaa shilmo yaryaroo Farmaajo idin siiyo oo Isaaqa ku caayaysaan. War naga daaya fadeexadda iyo cayda iyo waxaana qaban. War Hawiyow, war waxaa naga qabta, war waxaa naga qabta. Intaa waxaan leeyahay inamada yaryare nacasyada ah ee duufka cuna ee xaakada uu soo saydhiyo Farmaajo, nimanka Hawiyana way noo sheegeen oo waxay dhahan waa bannaan hubin inay reerka yihiin. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Intaa markaan ka baxo, halkan waxaan arkayay islaan weyn oo calaacalaysa. Islaantaasi waxay leedahay meesha Hartina ku dhammaa, lacagtii ku dhammaatay, kabii ku dhammaade, dhega iyagii ku dhammaade. Bal hadda halkan islaantan ka dhegaysta, islaanta malila yar dhegaysta islaantan. Waa naxay walaalayaal, maanta anigu waan qirooday.
Waxaan u bogayo iima muuqan, waxayan igu muuqan waayeel waayeliisyoobanagas yeelyeelayn. War meesha maanta waxaa la rabay in dhinac loo dhaco ama laydin qabsado ama wax qabsataan, laakiin igu sawir dee, igu sawir annagoo reer hebeleen, igu sawir wax allaala wixii carrada joogay magaaladay galeen, Laascaanay galeen. Ciidanka halkaa tegey iyo kuwii awal joogay inay 60 malyan yihiin baan qiyaasaya. Meel ciidan lagu tilmaamo oo la joogo, ciidanka halkaa jooga oo Ciise Maxamuud oo halkaana jooga, nimankaa meel goonay joogaan waa maqlay, laakiin waxaa yimi reer hebel, waxaa yimi reer hebel, waxaa yimi magacyada ma tirin kara anigu. Waxaa yimi reer hebel dalaq Laascaano dalaq, waxaa yimi reer hebel Laascaano dalaq, waxaa yimi reer hebel Laascaano dalaq, waxaa yimi reer hebel Laascaano dalaq. Waayo ma guryihii laga qaxay oo xaasasi ka qaxay miyay degeen oo seexdaan?
Eeddo waad aragtaa, eeddo waa laydin khiyaameeyey, eeddo waa laysku keen diray, eedda cadow maannaan ahayn, eeddo lacagtiinnaa lagu cunayey, eedda annaga Daarood waa dadkayagii, eedda Dhulbahanta waa dadkayagii, eedda maannaan nabcayn, eedda Jigjigiyo Garoowe iyo Burciyo Hargeysa way isu furaayeen, eedda munaafiqiin baa inaga dhex kacday. Eedda waxaan kuu sheegayaa, wixii hore khiyaame lagaaga qaad, wixii dambe kafanta yaan lagaa cunin.
Kafanta yaan lagaa cunin, Gooja Caddana cidi tegi mayso, nooma yimaadaan, ma aragno. Inama yaryar oo aan qadayn ayay soo diraanoo meesha lagu laayaa. Eedo, Ilaahay ha kaa cawilo wixii hore, wax dambe ay kaa qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.